بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 27aad ee kitaabkeennii mawlidka ama cadirta. Waxaan ku soo jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday iyo sayidina Abubakar oo Nabi Moxamed la socday. Waxay soo mareen inta ay sii socdeen meel Qudayd la yidhaahdo. Waxay ku sii mareen, waa mowdicun bayna Raabiq iyo Khulays baa la yidhaahdaa. Waxay ku sii mareen gabar la yidhaha Ummu Macbad, Caatika binti Khaalid baa la yidhaahdaa weeyaan, oo reer Khusaaci ah. Gabadhaasay marka sida aanu soo marnay waxay ka dalbadeen wa araaduu ibtiyaaca laxmin ow labanin minhaa. Waa soo marnay, hilib ama caano inay ka iibiso. Falam yakun khibaa'uhaa, ma ahaanin teendhadeedu, lishayin min daalika qad xawaahu, mid koobay, lishayin min daalika, yacni gurigeeda waxba ma ool baa looga jeedaa, caanana ma ool, hilibna ma ool. Fa nadara, markaasuu Nabi Moxamed wuxuu fiiriyey calayhi salaatu wasalaam ilaa shaatin, ribuu fiiriyey, ridaasoo filbeyti, guriga dhexdiisa ahaatay. Waanu soo marnay. Ridaasoo khallafahaa ou dibdhigay aljuhdu ama aljahdu, aljuhdu weydnimadii iyo dhibkii, caniraciyati, daaqidda iyo meesha doogga loo doonto ou ka dibdhiga weeyaan. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal bihaa min laban?" buu yidhi. Ridaan caano ma leedaha buu yidhi. Markaas bay tidhi: "Hadda ridaani ma lahan," bay tidhi, "wax caana ah maba lahanba weeyaan." Fastaadanahaa, Nabi Muxamed wuxuu ka idan dalbay fii xalbihaa, lisideeda. Ridaan noo lisoy, waa ri weydaho ariga inay raacdo yacni awoodi weyday, abaarti ka badato, meel taalla weeyaan. Fa aadinad, way u fasaxday, waad ka maali kartaabay tidhi caano. Wa qaalad, waxayna tidhi: "Low kaana bihaa xalbun, low kaana bihaa, hadduu ku sugnaan lahaa, xalabun ay labanun fi darci, haddii ridaani caano ay lahaan laheed, la asabnaahu, annagaa baasiibi lahayn," bay tidhi. Fa masaxa, Nabi Muxamed wuxuu masaxay oo gacanta mariyey. Waxaa la sheegaa nabigu calayhi salaatu wasalaam rida inuu yidhi: "Riyay, soo baxo, ii imaad." Waxaa la sheegaa wiil yar oo meesha jooga inuu yidhi: "Udcu haadihi shaata." Waa arrin mucjisaa weeye. Waridaa maandhow igu soo yeer. Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa qulaamu, haati farqan," wiilow la imaad. Farqi waa weel caanaha lagu liso. Wiil, caano weel lagu liso ii keen buu yidhi. Fa masaxa, halkaabay noo joogtay. Fa masaxa, nabigu wuxuu gacanta sidaa u mariyey addarca, rida, macnaha caanaha meesha ibaha ay ka yimaadeen ama andhada la yidhaahdo ayuu gacanta sidaa u mariyo, minhaa, rida xaggeeda ka ahaatay. Wadaca Allah, Ilaahay buu baryay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mowlaahu, mowlihiisa ahaa, gargaarihiisa, mowlaha gargaara la yidhahdaa, wa waliyahu, midka arrinkiisa maamula ahaa weeyaan. "Allaahuma baarik lanaa fii shaatina haada," Ilaahu rideennaa noo barakay oo yidhi nabigu, oo caano naga sii weeye. Fadarrat, way darartay isla markii, caano abay yeelato, waa dararta weeye. Waxalaba, nabigu wuu lisay sala allahu calayhi wasalam, maadaama ay darartay Nabi Muxamed wuu lisa weeye. Wasaqaa, wuxuu ka waraabiyey kullan, mid walboo, min alqowmi, qoomkii ka mida caano ayuu cabsiiye weeye, waa ka waraabiyey qoomkii meelaha joogay. Wa arwaahu, waana cokaneeyey. Cokanayn ma taqaanaa? Waa dherjiye weeyaan. Qofku markuu inta dhergo meel wax maraan jirkiisa uu ka waayo baa la yidhaha cokanaan baa la yidhahdaa weeyaan, waa cokanaysii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uma xalaba, wou lisay ridii. Wa mala'a alinaa'a, weelkiibuu buuxiyey. Weelkii ayuu Nabi Muxamed caano ka buuxiye weeyaan. Weelkiibuu caano ka buuxaan ayuu waqaadarahu, wuuna uga tegey dheh. Markuu weelkii buuxiyey, weelkiibuu ka tegey ladayha, agteeda uga tegey.
Aayatan xaaluu yahay calaamo mucjizo ah oo tusinaysa Nabi Muxamed nabinimadiisa, aayaddaasoo jaliyatan daahirahoo muuqata weeyaan. Ilaa weelkan caanuhu ka buuxaani waa calaamo. Caanahan qofkiiba muxuu leeyahay? Waridaan weydaabaa laga lisa sooma? Ridii waxay noqotay ri baraka badan oo kabacdi dadkii dhan ay la yaabeen bay noqotay. Ilaa Nabi Muxamed barakadiisii baa meesha timid wey, calayhi salaatu wasalaam. Nabigu way iska tegey. Markii nabigu uu baxay kabacdi gurigii waxaa yimid gabadha ninkii qabay, kunyadiisa Ummu Abu Macbad baa la yidhaah. Macbadku waa wiil, ayadana Ummu Macbad, asagana Abu Macbad. Waa sida Ummu Salama iyo Abu Salama, yacni caruurka ay dhalaan baa lagu kunyooday, kunya wax la yidhaahdo weeyaan. Nabigu fadahaba fa jaaa, waxaa yimid Abu Macbad baa yimid, waa ninkii ayada qabay, Abu Macbad baa la dhihi jiray. Wa ra'aa, wuxuu arkay allabana, caanihii Nabi Muxamed gacantiisa ku lisay buu arkay sala Allahu calayhi wasalam. Waa nin nasiib la weeye. Fadahaba bihi, waxaa asaga la tegay alcajabu, yaabkii iyo amakaaggii, ilaa aqsaahu, meesha ugu dambayda cajabka yaabidda bay la aaday. Yacnii qofkaasu meeshii yaabitaan oo shaygan la amakaago oo la yaabo meeshii ugu dambayduu gaaro weeye. Waa la yaaba arrinta dhacdabuu aad ula yaabay. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: annee xaggeebay laki adiga kaaga ahaadeen haada caanahaani, walxaal laa xaluuba mid caana u saaxiiba bilbeyti guriga usan ahaanin. Xaluub maxaa la yidhaahdaa? Ay laysa fiihi daatu laban, gurigan neef caana laga maala ma joogine, xaggee caanahani ka yimideen? Waa adoo meel abaarho inta guriga ka tegay aan waxba joogin, weelashii caana ka buuxaan u yimid, waa sidaad odhan laheed weeyaan, xaggee ka yimideen buu yidhi. Walxaal laa xaluuba mid caana u saaxiiba caanaha tabidu bilbeyti guriga, xaluubka mid caana u saaxiiba bilbeyti guriga uusan ahaanin, kuwa kaa caanaha u saaxiibka ahoo tabidu caanaha waxa weeye shuba, tabidu shubadhe biqadrati labinatin, biqadrati labinatin weeye. Yacni waxa weeye wax caano u saaxiiba oo caano biqadratin dhibic labaniyatin, waa nisbo, labaniyatin laban loo nisbeeyey, dhibic caana loo nisbeeyey shay u saaxiiba guriga ma joogin, shay caana ka soo dhibcaan gurigan ma joogin oo caana u saaxiiba. Walxaa laa xaluuba mid caana u saaxiiba filbeyti guriga uusan ahaanin, kaasoo tabidu shuba biqadratin dhibcin labaniyatin caana loo nisbeeyey. Faqaalad waxay tidhi: waa run, wax caana u saaxiiba guriga ma joogin. Mara binaa rajulun, mara binaa waxaana soo maray rajulun nin baana soo maray, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigana ma garanayso, nabigii bay tilmaamaysaa marka. Rajulkaasoo mubaarakun la barakeeyey, rajulkaasoo kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa xaalkiisu uu yahay, rajul la barakeeyey ayaana soo maray. Markaasuu yidhi: ii tilmaam buu yidhi. Nabi Moxamed bay tilmaamaysaa. Rajulkaasoo kadaa sidaa uu yahay iyo wakadaa juhmaanuhu shaqsiyadiisa weeyaan, iyo wa macnaahu sifadiisa. Macnahana sifadaa looga jeedaa, nin nuuca iyo nuuca iyo nuuca tilmaantiisu ay tahay baana soo maray. Nabiga markay tilmaamaysay waxay ku tilmaantay Nabi Muxamed inuu ahaa nin dheer oo aan gaabnayn dheerayna, meel dhexaad ah, oo waxa weeye qurxan oo iftiimaya oo wejigiisu ou nuurayo weeyaan, wejigiisu ou nuurayo ayay tilmaanta baa la yidhaahdaa, oo wejigiisu ifayo weeye, dabeecaddiisa iyo abuuriddiisu ay wanaagsan tahay. Ninkaasoo lam tucibhu thujlatun bay tiri, thujla yacnii aysan dhibaato u geysanin wax calool weyni la yidhaahdo. Ilaa qofku markuu yeesho, yacni ka soo qaad thujlada, waxay dhahaan cadiimu lbatn istirqaa'u asfali, qofka aysan dhibaato u geysan weeyaan. Tilmaan bay nabiga tilmaantay, halkaasuu ka sii sheegayaa, tilmaan aad u dheer bay nabiga ku tilmaantay calayhi salaatu wasalaam. Nin sidaas iyo sidaa iyo sidaasa baana soo maray. Markay tilmaantou fahmay asagii. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: haadaa midkaas aad ii tilmaantay Wallaahi baan ku dhaartaye, haadaa midkaasu Ilaah baan ku dhaartay, saaxiibu Qurayshi, Quraysh saaxiibkeedii weeyaan. Waa ninkii naloo sheegi jiroo Madiino ee Mako ka soo dhex baxay oo reer Quraysh ahaa oo la odhan jiray oo naloo tilmaami jiray oo ay Qurayshtu noo sheegayeen innahu rasuulullah, inuu rasuulka Ilaahay yahay, waa isagii weeyaan. Wa aqsama, wuxuu ku dhaartay, bikulli aalihiyatin, wax walbo ilaahyaal loo nisbeeyey, yacni midka macbuudka xaqa ah inuu markaa mushrik ahay baa la sheegaa, iyo kuwa aan xaqa ahaynoo Laata iyo Walcusa asnaamta ah ilaahyada lagu tilmaamay, kulli buu ku dhaartay weeyaan. Laakiin kabacdi waxaa la dhihi doonaa islaamnimadii oo qaatay isaga iyo macnaha waxaa la sheegay inay zawjadiisii soo baxeen oo waa aslama aquuha oo ay macnaha soo hijroodeen weeyaan. Marka alxaasil wuu dhaartay, wuxuuna yidhi, wuxuu ku dhaartay biannahu asagu Abu Macbad low ra'aahu, Nabi Maxamed uu arki lahaa, la aamana bihi, inuu rumay lahay weeyaan. Haddaan arki lahay waa rumay lahaa buu yidhi, inuu rumay lahay oo watabacahu raaci lahay oo waadnaahu wadaanaahu ou dhowayn lahay weeyaan, qaarabahu oo u dhowaan lahaa, waa u dhowaan lahaa, daanaahu ay qaarabahu waa la dhowaytami lahaa, macnaa waa u dhowaan lahay weeyaan, waa u dhowaan lahaa. Qaarabahu faacala waa la dhawa, macnaha shayga waa la dhowaan, macnaha asna nabiguna u soo dhowaado, asna u dhowaado, isla dhowaasho weeyaan. Waxaa meelaha qaar ku soo aroortay wadaanaahu meesheeda waadnaahu, Nabi Maxamed inuu dhoweyn lahaa oo karaamayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ku dhaarta baa la yidhi. Cadir illaahuma qabrahu lkariim, saas wey, saasuu ku dhaartay. Waqadima dhe, nabigu wuxuu soo galay sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu soo galay, cadirtii way noo soo socotaa. Waqadima nabigu wuxuu soo galay sala Allahu calayhi wasalama almadiinata yowma alithnain, maal ithniina buu Madiina nabigu galay, thani cashri Rabiici alawal, bisha la yidhaha Rabiicu lawal 12deedii weeyaan. Markay 12 bishaasi marayso ayuu nabiga suubani magaaladii Madiina soo galay. Haddee nabigu markuu Madiine soo galay, muslimiintiibaa aad u farxay weeyaan, oo iyagoo hubkoodii wata waa kuwii nabiga ka hortegayey. Waqadima almadiinata yowma alithnain, Nabi Muxamed ithniin buu Madiine soo galay. Bal fiiri, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Cabbaas, nabiga markii uu dhalanayey ithniin bay ku beegneed. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dhalan ithniin bay ku beegneed weeyaan. Ithniinta waa soomi jiray, ithniinta nabigu wuu dhashay, ithniinta waa laga nabi dhigay. Xajaru Aswadka markuu meeshiisa dhigay ithniin bay ahayd, markii uu soo baxayey, markuu geeriyooday, markuu Madiine galay sala Allahu calayhi wasalam, markuu hijroonayay, kulli yowma alithnain buu galay, thaani cashara Rabiici alawal, bisha Rabiicu lawal la yidhaahdo 12 markay maraysa weeye. Wa ashraqad, way iftiintay, bihi Nabi Muxamed waxaa la iftiimay arjaa'uhaa, jihooyinkeedii. Arjaa maxaa looga jeedaa? Ay jawaanibuhaa, magaalada Madiino dhinacyadeedii oo dhan, azakiyati ee dahirneed weeyaan. Nabigu markuu soo galay wada iftiiman. Wa talaqaahu lansaaru, ansaartiibaa Nabi Muxamed la kulmay oo shiila madowga meesha la yidhahdo Madiino xarada ka baxsan bannaanka halkaasay uga hortageen. Wa nazala biQubaa, Nabi Muxamed Qubaa ayuu degay, waa fii Bani Camar ibni Cawf. Halkaasuu nabigu degay calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu degay weeyaan. Meeshaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu joogay. Marka maadaama wada ithniin soo galay, ithniintii, khamiistii iyo ithniintii baan rabaa, iyo talaadii iyo arbacadii iyo khamiistii buu joogaa. Jimcadii buu sii bixi doonaa, qolo kaleu sii mari doonaa. Markaasuu jumcadii halkaa ku tugjin doonaa nabigu. Jumcadii ugu horeyday oo nabigu magaalada macnaha markuu galo wadanka uu ka oogana, waxay ahaayeen asxaabtii la tukaday 100 bay gaarayeen baa layidhaah. Dadka hadda afarta xabayo ku tukanaya, jumcadii ugu horeyday oo Nabi Maxamed ou magaalada Madiino markii uu galay wadankaas ou oogay, 100 bay asxaabtu ahaayeen. Jumcadii asxaabta Nabi Muxamed qaybtii ugu horeyda iyagu ay tukadeen intaan nabigu imaanin calayhi salaatu wasalaam, Oo asxaabtii Ascad ibnu Zuraariye ay halkaa ku tujiyeen, ay macnaha ay aas-aaseenna 40 bay ahaayeen. Jumcada wax 40 ka yar laguma aasaaso. Dad baa maanta waxay ku odhan doonaan, haddaad laba qofood xiddaa tihiin ood meel ka wada shaqaydiin, jumcada iska tukada. Yacni laba qofood iyo saddex saddex iyo afar afar iskugu leexda bay ku leeyihiin. Dhowrka xabo wada shaqayda ha isku leexato, ma jamaacada salaada ay kala mid yeeleen? Dhowrka iskoolka wada dhigataa ha isku leexdeen, jumcaha iska tukadeen, dhibba ma leh. Dadkaba lama rabo inay hal meel iskugu yimaadiin. Jumcada ummadda in meel iskugu yimaadiin baa la rabaa, saas weeyaan. Marka nabigu magaalada Madiina buu galay, meesha la yidhaahdo Qubaa ayuu nabigu degay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu aas-aasay oo halkaa ka aas-aasay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, wa asasa masjidahaa, Masjidu Quba ayuu Nabi Muxamed aasaasay calaa taqwaahu, cabsidiisa dusheeduuna ku aasay weeyaan. Yacnii masjidkaas buu nabigu aasaasay, waa masjidkii ugu horreeyey islaamka loo dhiso. Wa awalu masjidin buniya lijamaacati min almuslimiina caama, wa awalu masjidin sallaa fiihi nabiyu biasxaabihi jamaacatan daahiran, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin, waa midkii la dhahayo weeyaan. Cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam akmala annaasi, dadka midka ugu kaamilsan, khalqan xagga uumidda iyo wa khuluqan xagga dabeecada, dabeeca guhaad oo sheekhanu dhihi jiray. Xagga abuurista ummadda midka ugu fiican buu nabigu ahaa oo ugu kaamilsan calayhi salaatu wasalaam. Daa daatin, daato iyo wa sifaatin, tilmaamo, saniyatin sarreeya mid u saaxiiba buu ahay. Daa daatin maxaa looga jeedaa? Saaxibu daatin, daato, daatada waa jirka, mid u saaxiiba daato fiican oo nuuraysa weeyaan, iyo wa sifaatin, tilmaamo, saniyatin sarreeya ayuu Nabi Muxamed u saaxiib ahaa. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiino ayuu galay, waa annaga hadda ka soo hadlayni. Waxaa loo qaybiyaa siirada rasuulka, mar waxaa loo qaybiyaa maa qabla nubuwati, marna iyo maa bacda nubuwa. Nabinimada intaysan dhicin ka hor wixii dhacay mar baa laga hadlaa, laga bilaabo min wilaadatihi ilaa risaalatihi, markuu rasuul noqday oo 40 sano cumrigiisu gaaray waa soo marnay, iyo markuu dhashay intii ka dhaxayda. Inta ka dambaydana waxa weeye waa intuu rasuulka ahaa, waa 23 sano. Marna waxaa loo qaybiyaa maa qabla alhijrati iyo wamaa bacda alhijrati baa loo qaybiyaa. Intii hijrada ka horeyda waa meeqa sano? 13 oo dacwada ka faafinayay magaaladii Mako. 10 sanona wuxuu nabigu dacwada ka faafinayay magaaladii Madiino. 63 sano cumrigiisu markuu gaar, Nabi Maxamed waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, 63 uu ku geeriyooday. Sayidina Abubakar Sidiiqna 63 uu ku geeriyooday. Sayidina Cumar ibnu Khadaabna 63 sano uu ku geeriyooday. Isku da' bay ku dhinteen baa la yidhaahdaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dacwadiisoo dhan haddii laysku daro 23-daa sano, laba haddana loo sii qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa dacwatu siran iyo addacwatu jahran baa la yidhaahdaa. Saddexdii sano ugu horrayday oo Nabi Maxamed rasuul laga dhigay, dadka inta bannaanka istaago ummadda xaqa nabigu saas uguma caddaynaynin, yacni uguma sheegaynin, jahran uguma sheegaynin, siran buu ugu sheegi jiray. La waa qaab siyaasadee mogta. Marka hore jamaaco in la asaaso nabiga markii hore dacwadiisu waxay ku bilaabatay addacwatu bada'at siran baa la yidhaahdaa. Xikmad baana ku jirta. Yacni meel buu nabigu lahaa guri la yidhahda saxaabi uu iska leeyaha la yidhaahdo Arqam ibnu Abi Arqam, oo buurta la yidhahdo Asafa ee sacyiga laga bilaabo guri ku yaalla buu nabigu deganaa jiray calayhi salaatu wasalaam. Gurigaas baa qofkii soo muslima loo nabiga loogu keenaa, ilaa gaaladiibaa xoog leh, lama tegi karo masjidkii iyo meelaha ah. Markaasuu tartiib ugu sheeg sheegayey. Markii islaamkii xoogaystay baa waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu soo dejiyey fasdac bimaa tu'maru, Nabi Muxamedow waxa lagu amrayo mar dambe ha qarin, hoos hoos how sheegine, qarin kale ma jirtee, hoos how qarine, la jahar baa la yidhi oo bannaanka la istaag. Markaasuu ummaddii oo dhan nabigu iskugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Tabuurtii dusheeda istaagay, bulshadii oo dhan meelaha wixii jooga gaaladii isku yimid. Markaasuu yidhi, haddaan idin dhihi lahay buurtaa dhabarkeeda Niman farda wata oo cadow ah baa soo socda ee ka carar haddaan idin dhihi ama iska difaaca, maxaad aamini lahaydeen buu yidhi. Markaasay dhaheen, waxaan kaa aamini lahayn run inaad noo sheegayso, maxaa yeele maa jarabnaa calayka kadiban. Bal fiirisay u qirayaan, weligaaba beenlow kuguma aanaan arag. Macnaa beenlow haddii qofka lagu barto, maalinkuu run sheego waxaa la yidhi beentaada badani runtaaday ubaas tagta. Soomaalida aan mogtahay, beentaada badan runtaaday ubaas tagtaa. Qofkan hadduu maanta been kuu sheego, meelaad ugu guntay moogta, berri waddana kuu sheegay, meel kalead ku xiratay, subaxa dambe run kuu sheegay, waad ka beensanee. Maxaa kalifay? Beentiisii hore runtiisaan dambe ayadaa burburisay. Beenta waa wax laga dayriyey oo Nabi Muxamed iyo uu noo diiday calayhi salaatu wasalaam. Mu'minkana tilmaantiisu, mu'minku ma ahan kadaaban walaa lacaanan walaa faxaashan walaa badii'an. Mu'minku ma ahan mid carab dheer ummadda dhiba, mid fuxshi badan, mid been badan, mid ummadda lacnada. Tilmaanta mu'minka taa ma ahan weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii lakum nadiirun min bayni yaday cadaabin shadiid. Maadaama cadow baa soo socda aad iga rumaysan lahaydeen, iga rumaysta cadaabta Ilaahay ha laga baqa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cadaabta Ilaah baan idinkaga digayaaba, maxaa ka daran? Wax ka daran ma jiraan. Markaasay waxay bilaabeen in ay dhahaan Abulahab oo kale, tabban laka lisaa'iri alyowm alihaadaa jamactanaa buu yidhi. Maalinta inta ka laaban halaagga Rabbi ha kugu dhacee, ma waxaad noogu yeeraysa? Ilaah ka baq. Bal ibdaradiisa fiiri. Waxaa soo degtay, Ilaahay soo dejiyey, tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba. Abulahab labadiisa gacmood iyo kulligiiba Allow ay halaagsameen, wowba halaagsamay. Markaasuu wuxuu yidhi, halaagga Nabi Muxamed sheegayo waxaan iskaga badbaadinayaa labadayda wiil iyo xoolahaygaan ku furanayaa buu yidhi. Labadan wiil baan leeyahay, soo ma halaagsamayo? Waa kibir macnaha. Wiilasha cadaabta la iiga iibsado, yaan laygelin naarta eh baan leeyaha buu yidhi. Labadan wiil ha layga qaato, annaha laysii daayo. Waxaa soo degtay maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Xoolihiisii waxba uma terin oo cadaab kama badbaadin, waxa uu shaqaystay oo owlaadahu sheegayana waxba uma tarayaan baa layidhi. Markaasaa waxaa lagu sii daray gabadhii oo qabay xataa ahlunaar inay tahay, naarta ay gelayaan baa Ilaahay Qur-aanku caddeeyey. Allah naga badbaadiyo. Reer Abulahab meel xumay ku dambeeyeen. Asagii naar buu galay, sawjadiisii xamaalatulxadabka naar bay gashay, labadiisa wiiloo Cutba iyo Cutayba, Ruqaya iyo Umu Kalsuun, labada gabdhood nabigay qabi jireen, waa soo marnay. Markii nabiga la soo saaro rasuul laga dhigay dheheen ou yidhi fura buu yidhi, markaabay fureen. Nabi Maxamed bay cadow ku noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Dadna ayagaa ugu dhow oo nabiga ilmaadeer bay leeyihiin. U fiirso, qaraabo haddaan diin laysku noqon waxba kugu tari mayso, aakhirana wax kugu tari mayso, adduunkana waa kuu beenguure maahane waxba kugu tari mayso. Waxaa ku anfacaya fi dunya wa fi laakhira, qof kastoo mu'min ahow waxa ku anfacaya waxa weeye waa almu'minuuna iyo wa ahluhum weeyaan. Mu'miniinta waxaan rabaa addiinu iyo wa ahluhu waaye, wa ahluhu weeye, diinta iyo ahalkeeda, taasaa ku anfacayda. Allahna siiyo. Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii baan gelaynaa. Intii uu joogay qabla alhijra waa ka soo hadalnay. Markii uu Madiine joogay sanadii koobaad waxyaabihii dhacay, sanadii labaad, sanadii saddexaad, sanadii afaraad, tii shanaad, tii lixaad, qisooyinkoodii o dhan buu kitaabku ka hadlayaa. Laakiin haddaan nidhaahno sanad walba intii dhacday ha laga sheekeeyo, time bay qaadanaysaa weeye, darsigaana ka mashquulayna. Tilmaanta Nabi Muxamed baan hadda gelaynaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Nabi Muxamed wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam akmala annaasi, dadka midka ugu kaamilsan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam khalqan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Dadka midka ugu kaamilsan ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam khalqan, xagga uumidda, iyo wa khuluqan, xagga dabeecadda. Hadda markii la yidhaahdo abuurista isagaa ugu qurxoonaa, xagga dabeecaddana wa innaka la calaa khuluqin cadiimin qur-aankaaba lagu sheego. Nabi Muxamed aad buu u dabeeco wanaagsanaa, dabeecadiisuna qur-aanka kariimkaa ayuuba hadda tadbiiqinaya weeye. Nabigu sidaasuu ah. Wuxuu kaloo Nabi Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam daa daatin, daato iyo wa sifaatin, tilmaamo, saniyatin, loo nisbeeyey iftiin weeyaan, mid u saaxiiba tilmaamo ifaya iyo daata ifayda buu lahaa.
Nabiga haddii lagu su-aalo dhirirkiisa iyo gaabidiisa, Nabi Maxamed dhirir badan ma ahayn, mana gaabnayn. Muxuu ahaa? Dhexdhexaad. Marbuuca alqaamati, kitaabkaa noo sheegaya, jooggiisu midou dhexdhexaad yahba waaye. Marbuuc waxaa la yidhaahdaa waa qofka aan dheerayn gaabnayna. Nabigu wuxuu ummadda uga bedelnaa qof walboo dheer hadduu la istaago nabigu inuu dheeraado maahane qofkama dheeraa karo. Dhiirka foosha xunna ma ahayn asagu. Haddii qof walboo dheer uu soo garab istaago maba ka dheeraa kartid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ila ilaahaasaa u sharfay. Marka marbuuc alqaama ayuu ahaa. Laysa bidawiil almufrid walaa bilqasiir, wa kaana bayna dalika weeye. Abyad allowni, midabkiisu midow ifayabuu cad yahay weeyaan. Lownku waa midabka, abyadna waa caddaanta. Midabkiisu midow cad yahaa buu ahaa, caddaan guduud ku dheehan. Soo kuma maqal qasiidooyinka, waa nuucaa siraduna caddaan guduud ku dheehan buu lakinahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Musharaban, mid la cabsiiye buu ahaa, bixumratin, guduud, oo caddaankiisa Nabi Muxamed waxaa lagu qasay oo lagu dheehay guduud buu ahaa. Waa midabyada midka ugu fiican. Anas binu Maalik markuu tilmaamayey, kaannahu subiqa min fida, marka midabkiisaas buu ahaa. Indhaha marka la yidhaahdo, waasica alcaynayni, labadiisa indhood miday waasic yihiin buu ahaa. Indha shiina maahayn nabiga indhihiisu, indha shiinayska dadkaan dhahno shiinayska indhahoodoo kaleeto, yacni indho yar yar oo cidhiiri ah nabiga indhihiisu ma ahayn. Waaweyni foolxuna ma ahayn, yacni indhihiisu waasic bay ahaayeen. Isha dilaaceedan baa looga jeedaa. Qofka dilaacan isha saa u dilaacsan tahay hadday yar tahay, qofkaas waa in dadka Shiinaha haddaan dhahno kasoo indhahooda si dadku ma dhahaan. Nuucaa nabigu ma ahayn, indha jeexoodu waasic yahay oo qurxan yahaa buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Akxaluhumaa, labadiisa indhood miday indha kuulan yihiin buu ahaa. Waxaad u malaysaa indha kuul inuu soo marsaday, waaba lagu uumay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa dhalay madhuunan makhtuunan makxuulan bikuxli lcinaayati caynaha, soo somaanaan marin. Markuu dhalanayey ilmaha waatan xudunta iyo meeshaa iyo la kala gooyaahe uma baahna Nabi Maxamed. Waxaad u malaysaa in kareem loo soo marshoo la dufaneeyey. Waxaad u malaysaa indhakuul in loo soo mariyey. Waa khilqa rabbaaniya la yidhaha, waa lagu uumay sala Allahu calayhi wasalam. Ahdaba alashfaari, xiribyadiisu miday tima badan yihiin buu ahaa. Hudbiga waa timaha macnaha la yidhaahdo timaha waxa weeye indhaha galalkoodan, ashfaarku waa jafnigan timaha ku yaallo hudbiga la yidhaahdo, xirabyo iyo waxaa tidhaahdaba way badnaayeen. Ahdaba shacri alashfaar weeyaan. Ashfaarkuna waa darafuljafn, isha labadeeda angal tima yar baa ku yaalla, soo ma aha? Timahaas way badnaayeen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qad munixa zajaju, qad munixa waxaa la siiyey azajaju qaansaysnaan xaajibaahu, labadiisa sunniyood. Sunniyo waa taqaaniin, waa kuwaan oo halkaa waxa weeye timaha kore weeyaan, baarar iyo waxaa tidhaahdaba timaha sunniyaha la yidhaahdo qaanso. Waxaad u malaysaa bil galoolan camal Nabi Moxamed say u qurxoon yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la siiyey qornaan labadiisaas waxa weeye sunniyood Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Mufallaja alasnaani, ilkihiisu miday kala baxsan yihiin buu ahaa. Marka mufallaj waa mutabaacid maa bayna alasnaan, dadka ilkahooda ee ilka laakada, laakay dadku dhahan Soomaalidu, ilka laakaysan maahayn oo isdul saaran, ilka isku dhegdhegan maahayn, fanxa foolxuna nabigu maahayn. Waxaa jira qof la yidhaahdo qofka ilkihiisu fanxay leeyihiin, laakiin fanxuhu ay foolxumo yihiin. Nabigu saa maahayn calayhi salaatu wasalaam. Mufallij alasnaan buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waasica alfami, afkiisu midoo waasic yaha buu ahaa. Qofka haddii af weyn uu leeyahana waa foolxumo, afku hadduu aad u yar yahana waa foolxumo. Xikmadda Carabta waxay ku ammaanaan qofka fasaaxadda badan maba af yaray dheheen. Haddaad aragto dadka u fiirso, qof walba oo fasaaxad badan qof af yar ma aha. Hadda afweynika laga hadli maa, wax foolxumaa laga hadli maa, ogow, waa af waasica jeexiisana laga hadlayaa weeyaan. Nabiga saa lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xasanuhu, afkiisu miduu wanaagsan yahay ayuu ahaay. Mar haddii la yidhi waasic u ahaay, xogay waxaa nafteed soo aadi karaa, war afka hadduu waasic yahay amuusan hadde wanaagsanayn, soo ma aha? Xasanuhu, xasanulfam, Afkiisu miduu wanaagsan yaha buu ahaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waasica aljabiini, jabiinkiisu yacni waxa weeye goonka meesha lafahaas geesahaas miday waasic yihiin oo aysan meelahaani ahayn meelo waxa weeye taagtaagan ahayn buu ahay weeyaan. Daa jabhatin, mid weji u saaxiiba buu ahaa, jabhadaasoo hilaaliyatin, bil loo nisbeeyey. Hilaalka maxaa la yidhahdaa carabiga? Hilaal bisha soo ma aha? Waa weji bil aad u malayso, soo wejiga nabigu u nuurayo kaannahu alqamar, dayaxaad u malaysa calayhi salaatu wasalaam, dayaxaad buu u moodaaba. Sahla alkhadayni, dhabanadiisu miday shuban yihiin buu ahay. Tilmaami ogaa ma nabigu la jooga calayhi salaatu wasalaam? Nabi Maxamed basaa lagugu tilmaamaya. Markaasay bidcadu ku dhihi doonaan, war kitaabkan yaan la akrin, waaba siire eh. Hadday ogaan lahaayeen waxay dhihi lahaayeen waa kitaab siiraahe, qof walba ha loo akriyo, laakiin cilmigiisa maba yaqaaniinba. Haddaad maanta ninka diidaya tiraahdo inta soo bixido halkaas sadar kale ii tafsiiri, ma tafsiirin karaa. Wa maca daalika wax aadan cilmi u lahayn oo wax laga sheego soo iyada nafteedu ceeb ma aha, taasaa ceeb ah weeyaan. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam sahla alkhadayn, mid dhabanadiisu shuban yihiin buu ahaa, dhabankiisu wuu shubnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuraa waxaa la arkaya buu yidhi bacdu xdiidaabin, yuraa waxaa la arkayey, yuraa fii anfihi miya, fi anfihi aan ka booday. Yuraa waxaa lagu arkayay fii anfihi sankiisa bacdu xdiidaabin, xogay sarrayna weeyaan. Xdiidaabka waa nawcu min alirtifaac, yacni san sarreeyo oo qurxoon. Ilaa san waxaa jira aad u malayso inuu saa u baaba'san yahay qofka, laakiin san sarreeyo qurxoon oo shuban buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xasana alcirnayni, sankiisu miduu wanaagsan yahay, yacni sankiisa dherarkiisu aqnaahu korayntiisu mid ay wanaagsan taha buu ahaa, sankiisu miduu koreeyo ayuu ahaa. Sankaan ka bilaabi doonaa tilmaanta ah. Ilaahay darsigeena ha nagu anfaco. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa casharkeenni 27aad ee kitaabkeenni cadirta ama mawlidka. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.